Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubtaa inay xasaro tahay. Arrintaana haddii odayaasha Hawiye ay isqaban waayaan, idaacadda imaan waayaan, ay iska beri yeeli waayaan, in hadhowdii ay ku dabagadoomi doonto. Xaajada way adag tahay, dagaal lagu kala calaf qaadanayo ayaa socda. Baydhaba ayaan ku geyn doonaa daqiiqado kooban, waadna yaabi doontaa. Hadda aan kula hadlaayo madaxtooyada Baydhabo ku taalla, shirkii markaan live-ka soo gelayay loo fadhiistay, albaabada u xidhan, madaxweyne Lafta Gareen uu shir guddoominayo iyo golaha wasiirada, xaaladda degdega ah ayaa socda. Sida caadada ah dowladda Mayland khamiis walba ayay golaha wasiirada shiri jireen, laakiin maantay ma arkayse macnihii oo 16-ka bisha Isniin ku beegan. Sababta shirkan albaabada u xidhan saacadaha badan socdaa keentay waa xaaladda ka soo cusboonaatay stateka Mayland iyo Muqdisho, Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Si kale haddaan u dhigo, lama garanayo ilaa iyo hadda waxa ay ku hadlayaan shirkaasi. Ma arkayse macnihii waa loo diiday saxaafadda, waa shir ma arkayse albaabada u xidhan. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu dhex dhigay dood adag ayuu dhex dhigay golaha wasiirada, ma arkayse dowladda Mayland. Waxaa laga yaabaa shirkaasi in ay ku biiraan hadda daqiiqadaha soo aadan xildhibaanada ka yimaaday magaalada Muqdisho iyo sanitarada ka yimaaday magaalada Muqdisho ee statekan matalaya. Waxaa dhici karaysaa in shir jaraa'id ay qabtaan dowladda Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo, xildhibaanada, senitarada iyo ma arkayse golaha wasiirada, iyadoo loo dhan yahay, islamarkaana waxaa afkooda ka soo bixi doonaa lama qiyaasi karo. Waa hadday qabtaan shirkaasi jaraa'id. Hadday dhawaaqaanse waxay u badan tahay wax Xasan iyo ma arkayse siyaasiyiinta la socotaa ama Hawiye aanay ku qanci doonin ama aanay ku farxi doonin ayay ku dhawaaqi doonaan, dhulgariir siyaasadeed waxa loo yaqaano. Magaalada Baydhabo waxaa ku xaniban taliyihii madaxtooyada caasimadda Mayland ee Baraawe. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Baraawe oo fasax u joogay magaalada Baydhabo ayaa ku xaniban. Maalintii shalay ahayd ayaa ciidan awood badan oo tiradiisu ay gaarayso ilaa iyo 5000 oo askari la doonayay diyaarado in lagu soo daabulo, lagu soo daadiyo lambar 50 Baraawe iyo ma arkayse aagga Bulamareer ilaa iyo xuduudda Balcad Hirshabeelle ay la wadaagto. Waxaa hakiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo macnihii dowladda Daljir iyo Dabuljadiid, maadaama ma arkayse hawadu iyagu ay maamulaan. Ciidamadaasi iyo diyaaradahooda oo aad u tiro badan waxay ku xaniban yihiin Shaati Guduud International Airport, iyagoo hubkooda u dhammaystiran yahay, tuutahoodu ay xiran yihiin, ciidamo dowladeed oo daraawiishta wada ah. Taliyaha madaxtooyada oo lagu bedelay Xasan Hirkay, sida aan rajaynayana la yidhaahdo Cali Guud ama Madguud, Mad Cali Guud la yidhaahdo, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Shaati Guduudna waxaa ku sugan garoonkaasi kumanaan kun oo askari oo la doonayo in lagu daadiyo gobolka Shabeellada Hoose si looga hortago ciidamada haddaba lagu daabulayo Hawiye ay leeyihiin oo diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud helikobtarada uu leeyahay lagu soo daabulayo hadda aan kula hadlayo gobolka Shabeellada Hoose, oo askartii ugu dambeysay live-ka markaan soo gelayay ka hor 2da duhurnimo saacadda Geeska Afrika macnihii laga soo qaaday garoonka Aadan Cadde International Airport, laguna soo shubay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo saldhigga ugu weyn looga dhigayo lambar 50, sidaan horeba u sheegnay, ilaa iyo Laanta Buur. Sheeko aadan ku farxin ayaan weli kuusii sheegi doonaa, ma qurux badna. Xalay markii guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, 3 saacadood muddo ku siman ay wada hadlayeen Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareenna uu iska diiday in uu ma arkayse yimaado magaalada Muqdisho, Aadan oo ku qancinaya bal inuu Xamar yimaado, markuu gaashaanka u daruuray oo meel xun ay wada gaadhay, kir kir ay ka dhacday, waxaa guddoomiye Aadan Madoobe oo u soo kaxaystay Taliye Shub oo loo yaqaano Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo adeer laxmi ah u ah madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaana u dhaxda Lafta Gareen gabadha uu dhalay Taliye Shub, marna sodogiisa ah, wiilka uu dhalayna Taliye Shub uu yahay wasiirka ama Ma arkayse macnihii agaasimaha madaxtooyada dowladda Mayland. Waxaana markii ugu dambaysay adeerkiisii uu ku sanduleeyey waa Taliya Shub ayaa amar duldhigay Lafta Gareen markii ugu dambaysay in uu yimaado magaalada Muqdisho, waana uu oggolaaday Cabdicasiis Lafta Gareen in magaalada Muqdisho uu ka soo dego maantay barqadii. Balse laakiin marka uu isu diyaarinayo inuu magaalada Muqdisho ka soo dego saaka safarka xalay isagoo isu diyaarinaya, taleefanada markay kala dhigeen Aadan Madoobe iyo Taliya Shub iyo Lafta Gareen oo cadaadis adeerkiisa uu soo saaray, waxaa u galay xildhibaanada iyo senatarada ka yimaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo baaqii madaxweynaha ku yimaaday ayakatashiga iyo in dowladdan lagu kala tago ama ma arkayse dowlad Soomaaliyeed ay noqoto, duulaanka reeraysan meesha laga saaro. Waxaana ay u sheegeen haddii magaalada Muqdisho uu aado iyaguna ma arkayse macnihii aanu u imaan karin, isagana lagu xiri doono magaalada Muqdisho, lagu katiinadayn doono Lafta Gareen. Sidaasay u sheegeen xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee yimaaday magaalada Baydhabo, kuwoodii weliba shalay toole yimaaday ee ku hoyday, kuwa maanta yimaaday ma ahayn sheekada xalay dhacday. Taasaa kaliftay in la baajiyo Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ka baaqdo safarkii saaka uu kaga soo degi lahaa magaalada Muqdisho, halkaasoo hadduu uu soo gaari lahaana lagu katiinadayn lahaa automatic ama lagu dili lahaa. Si kastoy ahaataba xaaladda aad iyo aad bay u kulushahay. Hawiyana waxay soo daabulayaan ciidamo darayska dowladda wata, Shabeellada hoose ay ku soo daadinayaan hadda aan kula hadlaayo. Baydhabana waxaa ku xaniban ilaa iyo 5,000 oo askari oo loogu talagalay Baraawe in lagu daadiyo ilaa iyo lambar 50. Ciidamada meesha joogaana way ka badan yihiin kumanaan kun oo askari, ilaa iyo 50,000, 70,000. Balse laakiin shacabkii ayaa iyaguna waxay diyaar u yihiin iyagoo burursan in ay ku soo daataan Shabeellada Hoose. Balse diyaaradahaasi haddii saacadaha soo aadan la fasixi waayo, ay ka soo degi kari waayaan Shabeellada Hoose ee caasimadda Baraawe, waxaa hubaal ah in ay waddada soo mari doonaan ciidamo 10,000 oo askari gaaraya oo Digil aw Mirifle ah, kuwaasoo soo beegsan doona lambar 50 iyo Afgooye iyo Baraawe iyo ma arkayse Markac. Wixii intaasi ku soo kordhaa waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin warka mar walba si automatic ah ayuu ma arkayse macnihi usoo kordhaya, sirtaana waa xasaasi. Marka hubbaa la isu urursanayaa, macnihii farda la isugu joogo la isuguma faano weeye. Qofkii adkaadana waan arki doonnaa. Marka rakaatada hadda ayayba socotaa, sida aad u jeedaan in ciidamadii garoonka joogay ilaa iyo shalay maanta ay xaniban yihiin. Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maclumo ku salaamay, ما شاء الله.
Waa kaa qaaday ee hadalkaaga isdaba dhigo.
Hol kale ma soon galne oo ma soon galay saddex qodob oo muhiim ah. Kan koowaad oo maaragtay oo ah Lafta Gareen in ishamarkooyo diidi, maasha Allah. Tan kale lamaad oo haddana Aadan Madoobe oo nasiib dari aninka tilm oo ni dhiida ah oo nawii dhahaw haddii Lafta Gareen in sheena korne dagaal in aad qaado saxiix maylen in laga dagaalamo gudaa iyo taasna nasiib dari iyo ku muujiya. Tan kale lamaayo ma in sheega wii atbaacdiisi horta nimanka lalaa Abgaal oo mooga liin quuyoy maayo ma tuma doonaan. Maxaa yeele dheh Abgaal aniga hoolo u soo leeyo soo guurayaan soo degaayaan, ma aragtay, Shabeellada Hoose ha nagato, ma aragtay, Baay ha nagato, hoolaa iyay degaayaan. Laakiin niman hoolaagayna niniska foofaane macnaha isiin quuynay moogaas anigu nimanka Abgaalaan ku digaane haddii kale tii dheerayta ku dhiyi doonta taas insha Allah hoolaa la dhiyaawna iyo lahaada doonaan mar mustaqbalka haddii dagaalka laku maarami waayo kasay.
Ku soco, isdaba dhigo, aad baa lagu dhegaysanaya.
Ha, haddii laku maarami waayo taasaa dhiyaase waayo iyagoo inta laku tabar daranyo oo heer magalin hayne oo maaragtay meel oo maaragtay dowlad nacaawiyaas alan hala korne iyo dad iska taladiya iyagoo inta ku xoog badan awoodiyo ilaa 100 iyo intaasoo technical isku reebadi nimankaas habargada dhogyiin mana soo degdegi koora degi doonaan haddii Abgaal oo ana beri ah usu dhaho oo usu dhaha waayin kolley Abgaal asaga kolley ka faqiirta uu doona sidaan iileet insha Allah biidni albaari. May kale taariikhda qorone alin isku indhitira korne siteeyaalkii la dhaha jiray shan caleemood iyagoo dagaalka xabad 4ta bilood socoto.
Iyo intii soo dardaraan adeegi jiraan wiilishoo jidjoona magoona haddana ma goho doono insha Allah. Dhinacaasna ragaa jira, laakiin ay insha niman oo maaragtay oo weligoona awoodda lahaa jireen, boqortooy ahaa jireen, oo hadda maanta oo adag malayaas in xaniiyo lagu tume boqortooyada gelada iyo Gare iyo nimankaasay munaafiqnimo doore baala leta buubu korte wii reebe munaafiqnimo waaye oo dhulka reebe la buub waaye. Nimankaas maylana cabsi ma reebne, munaafiqnima reebtay. Ma in gudigaane inay dhulkaan indho infeedaan oo walaa socota maana duufaanta socota argooyaan iyo in isku dhin yani in isku indhitirna hal maalin aa leeyahay qofka inay isu dhimido mana noolaadaas adduunyada, laakiin halkaas maalin inaad ka dhimato horon yani libaxnim indhiman biadi maana yoronim indhimida fadhiya. Anu intaasa iya ka dar lahay. Hadda dadka shirka in fadhiyaan wasiirada iyo madaxweynahana dee ha soo fududaayeenba insha Allah biilaahi albaari. Wax alaal wixii meel ciidan roog intii sidii aad horen sheegto waa intii Shabeelle Hoose la qabsado lahay, dhinacaas baay la qabsado iyo roon hadhow walba ma ee taas daqiiqad waaye. Marka tan indho harsanfeedo nimanka reer Digil oo munaafiqiinta en may dhahane da Ilaahay ka obsadahay ummadda garab siyaahay arag waytaan duufaan soconto walaakiin deg i damlan nin haniyin lew lamlugaadka dareera waaye korjey bermi kiirina maanaa dan qufulun ma meelmika qufuluna war jac isku dhane walaa unugo simingo ma aragtay oo iska odeno iska diingeno iska hadaleno maaragtay yur isku dhanen nyaanyuurtun oo Ilaahay ku obsadaane Ilaahay irkas gurida hoor islaameedna walkana rabna dowladda mina rabna biilaahi aan intaas koobnay hadalka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhaasi u dhashay Digil aw Mirifle. Dabaaldegyo ayaa dhacaaya guruubyada Hawiye, WhatsAppyada maantay waxay macnihii ku dabaaldegayaan goobaha baraha bulshada ah, waxayna u dabaaldegayaan oo ay isugu hambalyaynayaan inay qabsadeen Baraawe. Hadda gacantay noogu jirtaa bay dhaheen Baraawe, waxaana inoo dhiman mar dhow aan qabsanaynaa magaalada Baydhabo iyo maamulka oo dhan. Raxaweyn ama Digil aw Mirifle ma arkayse sidaasi niyadday ku dhisanayaan. Waxay bilaabeen in ma arkayse macnihii ay ugu yeeraan madaxweynaha qaranka Mayland ee sharafta leh, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed inay ugu yeeraan ayay maanta bilaabeen. Waxaa ka dhacaya WhatsAppyada iyo guruubyada iyo baraha bulshada Hawiye waa sidaasi haddaan kuu soo ururiyo. Waxaana jiri doona niman u dhashay Mayland oo lacaga la soo siiyey oo dhawaaqi doona, iyaguna dhihi doona macnihii Lafta Gareen waa uu dhacay, Baraawana doorashaa lagu qabanaya. Waxaana qorshoodu yahay doorasho inay ku qabtaan magaalada Baraawe, wasiirka gaashaandhigana ay ka dhigaan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Laakiin Robow ma rumaysni sidii hore oo kale inuu u dagaalami doono, maxaa yeelay Robow maantay wuxuu bartay lacag, dabaquu dhisanayaa, qaybtii afaraaduu marayaa, nolol iyo qabow buu bartay. Gabar 18 sano jir oo kintir ku yaallana waa loo dhisay isla markii xabsiga uu ka soo baxay. Marka macnihii nolol buu arkay. Marka I don't think sidii hore ay ugu shaqaysan jireen inay ugu shaqaysan karaan ninkan hadda hantida samaynayo oo ganacsiyada galay oo macnihii ilaa ninka hadduu xoolo sameeyo adduunyuu rabaa soomaan, laakiin markii hore inuu isqarxiyo xataa waxba macnihii ma ahayn. Marka wasiir gaashaandhigay rabaan, Xasan Daahir Aweys ayaana ku qasbay inuu wasiir uu ka noqdo, hadafkii hore uu ka tanaasulo maadaama Xasan Daahir Aweys uu ahaa ma arkaysa wiilkiisii. Marka si kasto ay ahaataba wixii intaasi ku soo kordha waan isla joognaa. Wararku waa taako taako. Baydhabo ayaa isha lagu hayaa iyo ciidamada ku xaniban meesha. Waxaana suuragala ciidamadaasi inay soo lugeeyaan iyagoo 10,000 oo askari gaaraya ama ka badan ay waddadaasi dheer isku soo shubaan. Shabaabkana Hawiye shabaabkiisii iyo dowladdiisana ma kala harsana, dagaalkan way ku wada jiraan. Digil iyo Miriflaa lagu.